Press conference-kanayta anigaa u yeere, wuxuuna ku saabsan yahay, wuxuu daba yaalaa hadalkaygii dharaar dhaweeto aan press conference aan ano Habasweyne joogo aan ka hadle, oo ku saabsan arrinta Maxamed Subeer. Yaan rabaa maanta mar labaad inaan ku noqdo. Sidaad u ogsan tihiin, wakhti siyaasiya baa lagu jiraa oo isqaqabshashadana way badan tahay meel kasta oo la joogaba waddanka dhexdiisa aad baa laisu qaqabsanaya, laakiin dadka way tashanahayaan, waa la isku noqonayaa, waa la isgafayaa, waa la isku noqonayaa, waa la wada hadlayaa, haddana go'aan unbaa ka soo baxaya. Dadyaalo badan oo un Soomaalida ka mid ah oo reer Wajeer ah ama qabiilo kale ah oon ogsannahay baa jiraa oo yacni maaragtay khilaafkooda sida kaanagan oo kale uu ahaa si ay u soo wadeen, hadda badi khilaafkoodii uu dhammaaday. Annagana ragga asaga inaan ku daanno dadka asaga ah oo reer Wajeer, haddii aan nahay Maxamed Subeer, inkastoo nahay suldaan guudo Wajeer, haddana qoyskan ka dhasha waa Maxamed Subeer. Maxamed Subeerka wuu isqaqabsaday, laakiin dhibab badan baa jiraan, afxumo badan baa la soo sheegayaa, beddelkii la fariisan lahaa gacanqaad baa la soo sheegayaa, waxyaala aan maqbuul ahayn wakhtigan iyada ah yaa laga soo yaa yeeri yaa ka soo yeeri haysaa ciddii Maxamed Subeerka. Sidaad u ogsan tihiin, waad maqasheen hataa shalayto Dhobley waxa ka dhacay. Dhobley Wajeer County ma aha, waa region kale oo Jubbaland la yidhaaho, laakiin waxaa weeye annaga sidii Masaayda Caruusha iyo Doctor Namanga oo kale baan nahay. Dadkanaga ama becmashtar ha u tagaan Dhobley iyo Kismaayo iyo Afmadowba ama xoolahoodiiba kabta iyada eh, inkastoo wakti abaaro oo wakti xun ee lagu jiro haba joogaan, laakiin waktiga electionka nin walba wuu u baahan yahay qoyskiisii markuu kure la gaaro, warkaale kure rid sidan haddanoo eh inay liis dhaho waa caadi. Wajeer dhexdeeda waa liis dhex degan yahay. Waxaan qiyaasi Tarbaj, ninka reer Tarbaj oo degan Daafuur, waktiga electionka inuu Tarbaj ka rido yaa dhici kartaa. Sidaa awgeed qoys kasta ama qabiil kasta wuu u baahan yahay, ama America ha jiro ama waddankan jiraanka aan nahay oo Soomaaliya ha jiree, dadkiisi inuu u qayli dirsado uu yidhaaho kaale kuraha rid. Kursiga Wajeer South markaan ku noqdo, kursiga Wajeer South Maxamed Subeer ma leh, afar qoys oo Ogaadeen baa isku leh. Midkuu Ilaahay u nasiibana wuu soo gelayaa. Safartan nin Maxamed Subeere baa ku jira, safartii ka horraysana nin Maqaabole baa ku jira, safartii ka sii horraysana nin Bahgare baa ku jira. Wixii asaga ahaa qoos qoos unbaa dadkana ay u shirhayaan inuu Maxamed Subeer dhexdiisa isku qaqabsado, isqaqabsigaasna uu keene talaxuma iyo taladii oon dadkii lala qaybsanaynin, oonan odayaashii waxba laga ogeysiinaynin, lala tashanaynin, waxgaradkii waxba la weydiinaynin, nin walba intii dad yar un u fadhiisto annaga final uu yidhaahdo. Taa iyada waxaan u malaynayaa kursina laguma helayo, qabiilkiina wuu kala dilayaa. Marka sidaa awgeed annaga waxa kaliyoon u baahannahay sharaftii uu lahaa Maxamed Subeer waad ogsan tihiin, sharaftii iyada ahayd in lagu taagnaadaan jecelnahay. Wixii dhace ama intii arrintanayto hadda ay soo baxda dhace, raggii asagaa kuma ay ekaanin nin baan soo bixinay, way caytamayaan, meeshay tagaanba cid bay caanayaan. Waxay doonayeen maxay tahay? Hadday wax doonayeen rasmi ka tahay, raggii la dhashay oo kuraha lahaa oo talada la lahaa oo wax ka ahaa yay ku caraatami hayaan. Marka sidaa awgeed taasna waa tala xumada Maanta meejan iyada ee dhigtay weeyaan Maxamed Subeer. Soomaalidana dhaqan bay lahaan jirtay. Maxamed Subeerka dhaqankooda wuxuu ahaa kala dambeyn, tala, diin, nidaam caynkaasaytoo kale uu Maxamed Subeer uu ku soo dhaqmaa meel alla meejuu joogo, ilaa maa Waama iyo Wajeerba yuu ku soo dhaqmay. Waama iyo Wajeer waad ogtihiin, Waamo waxay tahay waad ogsantihiin. Way degan yihiin oo dad tashado oo nidaam lahoo sharaf lahoo ismaqlayo weeyaan, oo hal nin uu hogaaminayo oo colol iyo cadow uu ku soo duulay meejuu dhigana waad arkay. Midnimadii Maxamed Subeer ee Waama ama Ogaadeen ama Kablalax, ma garanaysaa, yay tagtay. Waa laga tagay hadda. Maxamed Subeer baan ahay iyo Ogaadeen baan ahay iyo kuumaday mari haysaa arrinta. Annagana Maxamed Subeer annagoo oo Wajeer ama Ogaadeen yaan isqa qabsanaynaa. Sidaa awgeed waxaan aniga aan jeclan lahaa waxaa weeyaan, Maxamed Subeer odayaal badan buu leeyahay. Maxamed Subeer wuxuu u kala baxaa afar, 15 qoys buu u kala baxaa. Kulli ma wada akhrin kariyo, ama haddaad rabteen aaban idiin akhriyaba. Waxaa jirtaa qoys la yidhaahdo Ree Isaaq oo Cali iyo Haaruun u kala baxo. Waxaa jira qoys la yidhaahdo Ree Xirsi, Amaaden baa jira, Ugaas Nuur baa jira, Cali Nasir baa jira, Ugaas Guuleed baa jira, Guuleed Khalaf baa jira, Samatar Khalaf baa jira. Soo waxaad garatay ma aha? Shishooraa jira, Aadan Khayr baa jira. Intaasoo qoos, Camirqani baa jira oo cirkaa noo jira cabaar dhahan. Marka intiiba waddankay degan yihiin, madax bay leeyihiin, rag mathalo intaasayto 15-kaa qoys rag mathalo yaa jira oo ugaasye ah oo ayaga dhexdooda ay iska qabteen. 15-kaa oday waxaan jeclaystay iyo 15 kaloo ay ku darsadaan oo ragna ku jiro, culummana ku jirto, culummo ku jirto oo ay maamooyin ku jiraan, shir inaan cilaamiyo maanta ayaan jeclahay. Waxaa kaloon jeclahay inaan cilaamiyo shirka isaga ee taariikhda markay tahay 19-ka bishan aan ku jirno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ragga meeja iyada waxaa kale oo aan jeclahay inay members ka ahaadaan ay ka soo qayb galaan waa saddexda guddi ee Wajeer, Gaarisa iyo Nairobi. Ninka Nairobi chairmanka u eh, Engineer Maxamed Bashiir, guurtada madaxa u eh, iyo secretarygiisa shirka isaga eh waa lagu martiqaade, waa inuu ka soo qayb galaa. Aadan Yuusuf oo chairmanka ee Gaarisa iyo secretarygiisa ayagana member bay ka yihiin. Maxamed Xaaji Dhaqane oo guddiga Wajeer chairman u eh iyo secretarygiisa asagana inay ka soo qayb galaan. Waxaan jeclahoo kaloon soo dhoweynayaa shirka asaga aan ku soo martiqaadayaa waxaa weeyaan governorka Wajeer, Axmed Mukhtaar, ood u taqaaniin dad badan Mashquul. Waxaa kaloon ku soo martiqaadayaa area MP-ga, ninka kursiga maanta ku fadhiyo. Baarlamaankii weli lama jabinin. Nin baa MP intaasoo sano ka soo ahaa, 4 sano, 5 sano, waktigiisii weli ma uusan dhammaanin, weli baarlamaanka lama jabinin. Ninka area MP-ga ahaa taluu ku leeyahay halkaa iyada eh inuu ka soo qayb galo oo arrinta qabiilka eh. Waxaa kaloon jeclahay saddexda MCA, ninka Diif laga doorte iyo ninka Ibraahim Urey laga doorte, gabadha nominatedka ee Maxamed Subeer oo la yidhaahdo Khadra Carees, iyadana inay ka soo qayb gasho. Former senatorha Cabdiraxmaan Xasan Culow inuu asagana ka soo qayb galo ayaan martiqaadinaa shirkaasayta oo ah taariikh 19 bishan saddexaad oon ku jirno, Wajeer Guest House. Dadka isaga anaa martiqaaday.
Intaa waxaa sii dheer, Maxamed Subeer, wax walba way dhacaan. Muslimka Ilaahay way isxantaan, way murmaan, laakiin gafuurka isuma taagaan. Wixii shala ahaa maanta inaan ka sheekayno waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay niman baa tageen oo hadda dad badan oo le baan maqlay meel hebel baa laga fiijiya. Ragga la fiijinayo in la fiijiya ma aha, in lala hadlo weeyaan oo loo sheego wixii ay la tahay, waxay khalad ku yihiinna khalad baad waxaan ku tihiin in la yidhaahdo. Marka wixii shirki dharaar dhaweed ay soo saareen ma jiro. Waxaa kaloo jirta aanu rabaa inaan invite gareeyo ragga Maxamed Subeeroo taaganna, ma garanaysaa, inay soo xaadiraan ayagoonan lalahayn lacag keena iyo intaasoo boqoloo shilin keena, ayagoonan lalahayn. Shirka isagee anaa u yeere inta uu ka kooban yahay iyo inta kaloo loo baahan yahay. Waxaa kaloon u baahannahay culummada Maxamed Subeer yaan aad ugu baahannahay. Culummadana waan u baahannahay, ilamaa 5 ilamaa 10 baan u baahannahay ayagana inay ka soo qayb galaan. Sidaa awgeed waxaa weeye in la dhow, waxaan jeclahay in la dhowro midnimadii, ammaankii, walaalnimadii, ususamarkii, aanan la kala afxumadana la joojiyo, khaladka la joojiyo iyo wareerka ay badi dad badan ay jecel yihiin inay arrintaa taa uma soconayso. Maxamed Subeer shirkaa 19-ka aan u yeere wuu tashanayaa. Nin alla ninkay la soo baxaan oo hal kursi way horta waxaanayta lagu tartamaa halkoo kursi. Waxa taaganna, ragga taaganna waa badan yihiin baan maqlay. Hase ahaatee kulligood kursi uma wada hayno. Midkuu Ilaahay nasiib aga dhigo, ma garanaysaa, yaan la soo baxayna. Hadduu Alla nasiib aga dhigo oo abshir ugu jirtana Allaha u sahlo, hadday axdir ugu jirtana Ilaahay uma sahlo. Laakiin laqanyana taxgali bay tiri. Ninka uu Maxamed Subeer la soo bixi doono haddana garantii ma aha inuu kursigii ku guulaysanayo. Maxaa yeelay kursigii saddex qabiil oo kale yaa kula leh. Intaa markaan dhammayno waxaan dib aan u dhiganayaa markaa iyada ee Ogaadeen iyo county, Ogaadeen iyo county. Odayaasha Maxamed Subeerke guddigay iska dhex qaban doonaan. Yaan rabnaa inay walaaladanada Maqaabul la fariistaan, inay la fariistaan Bahgari oo Ogaadeene, Gari oo Ogaadeene, inay la fariistaan oo laga tashado haddana kursiga asaga. Annaga ninkanaan la soo baxne, idinkana countigii maxaan ka yeelaynaa, sideen waxyeelna Ogaadeen isku duuban kabtaa iyada eh. Markii la helo guddiga Ogaadeenka oo soo bixi doono, haddana Dagoodi loola tago. Midnimo Wajeer baan doonaynaa, maogiyo muluq muluq iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo kanaa ixiga iyo kanaa kane ma rabno. Sida muslimka Ilaahay ay u tashanahayaan, Maxamed Subeer haddaan nahay, waxaan rabaa far dheeraatay yaanan noqonin, yaanan fartana lagu soo fiiqin Ogaadeen, yaanan kala didin, aanan kala dilin, aan si alla sidii wax nin walba Ogaadeenka waa u dan, Maxamed Subeerka waa u dan, Maqaabulka waa u dan, wada tashiga iyo seen wax yeelnaa iyo sideen samaynaa iyo maxaan qabanaa waa noo wada dan. Ammaankana aan ku dadaalno, afxumadana la joojiyo, isu gafuurtaagana la joojiyo oo mid la ahaadaan rabnaa. Waxaa kaloon rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ragga deegaanka u eh Afmadow ama Kismaanya ama Sanadhobley oo walaaladanada oo kuraha haastaan, waan u baahannahay ayagana intii ka imaani karto magaalada Dhobley oo odayaale ha isa soo qiimeeyaan. Talada Wajeer bay wax ku leeyihiin, talada Jubbaland baan wax ku leenahay iyo siday wax ku hagaagi karto. Sidaa awgeed Arrintaas iyada ee Ilaahay hanoo fududeeyo.